Waa ninkii dib u dhisay Jabaan iyo Kuuriya. Sidoo kale ninkani wuxuu gelin gaaray adduunka dagaal nuclear. Sidoo kale wuxuu khalkhal geliyey dimuqraadiyaddii Maraykanka, oo Maraykankaaba mar isku bedeli lahaa meel askari ka taliyo. Ninkan magaciisa waxaa leeyahay General Douglas MacArthur. Waa mid ka mid ah saraakiishii ugu caansanayd qarnigii 20aad adduunka, waana mid ka mid ah ciidamada Maraykanka ragga ugu saameynta badan. Douglas MacArthur wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Little Rock, Arkansas. Taariikhdu markay ahayd January 23, 1880 ayuu dhashay. Aabbihii wuxuu ahaa nin sargaal ah oo war hero ah oo ka soo qayb galay dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Wuxuu ku soo koray guri military. Isagoo yar ayuu galay akaademiyadda militariga. Hase haatee ninkani wuxuu noqday askari ka sheegan askarta kale, nin dhiiran oo hadal cad oo geesi ah buu noqday. Waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka, halkaas oo isagoo sargaala uu hogaaminayay ciidanka Maraykanka. Kadib wuxuu soo hooyey guulo isdaba joog ah. Kadibna waxaa la siiyey abaalmarino aad u tiro badan, wuxuuna noqday askari ka sheegan ciidanka Maraykanka. Markii lasoo gaaray sanadkii 1930kii ilaa 35tii, wuxuu noqday chief of staff, ninka ciidanka Maraykanka dhammaantood, Navy iyo US Army iyo Air Force, waxaasoo dhan oo la hoosgeeyey chief of staff ninkaasoo noqday. Kadib waxaa dhacday in shaqadaas laga bedelay, waxaana loo diray waddanka Philippine si uu u tababaro ciidanka Philippine oo markaas hoos imaanaya Maraykanka. Ciidankii waa diyaariyey, wuxuuna ka soo saaray ciidan tayo iyo quality leh. Halkaa markay joogtay baa waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Jabaan ayaa waxay soo qabsatay Eeshiyada Bari oo dhan. Philippine ayaa la isugu yimi. Wuxuu isku dayey inuu difaaco, mudduu hortaagnaa Jabaan, laakiin markii dambe waxaa dhacday in isagiiba uu halhaleel ku baxsado oo laba qaban gaaray. Markii uu baxsaday, hadal caana ayuu yidhi, wuxuuna yidhi, "I shall return," waa soo laaban doonaa. Kadib markay ahayd taariikhdu 1944 oo Maraykanku gadaal isku soo abaabulay, ayuu wuxuu ku soo laabtay Philippine, isagoo markaas ka adkaaday ciidamadii Jabaan. Dagaalku waa sii socday, waxaa la qabsaday Jabaan. Jabaan markii la qabsaday, ninkan wuxuu ahaa commander of the Allied Powers, Alliedka dhan, xulufada dhan wuxuu ahaa jananka ugu sarreeya ama commanderka ugu sarreeya. Jabaan markay isdhiibtay, waxaa la maxkamadeeyey ra'iisul wasaarihii xilligaas Jabaan haystay iyo saraakiishii ciidanka oo dhan. Waxaa keliya oo lasoo reebay boqorkii. Waxayna ka baqayeen boqorka hadday maxkamadayaan inay dadka Jabaaniiska ay, maadaama ay boqorka ilaah oo kale u arkaayeen, in halkaasi ay ka dhalato wax ka weyn wixii ay raadinayeen. Kadibna isaga iyo boqorkii ayaa isla shaqeeyey, wuxuuna ku yidhi boqorkii, "Waxaanu rabnaa Jabaan inaan gadaal u dhisno." Ninkani waa ninka ka dambeeya Jabaan maanta quruxda ay leedahay iyo saa in loo dhiso. Keligii ayaa qabsaday, cidi ma su'aal gelayso, judgmentigiisa cidi kama hor timaado. Wuu ku baashaalaa meesha isagaa yeeshay. Wuxuuna ka dhigay Jabaan dastuur buu u sameeyey 1947, dastuurkaas oo ilaalinaya xuquuqda rayidka iyo xuquuqda dumarka. Waxaan xuquuq reer galbeedku sheegaan oo dhan buu Jabaan ka taagay. Markii Jabaan uu dhisay, waxaa bilowday dagaalkii Kuuriya 1950. Kuuriyada Koonfureed baa waxaa qabsaday Kuuriyadii Waqooyi oo marka ay taageerayeen Sofiyetkii iyo Shiinaysku ama Jaynuhu. Dhammaanteed waa qabsaday marka laga reebo meel yar oo Butaan la yidhaahdo. MacArthur ayuu ku dhahay madaxweynihii markaas Maraykanka ka talinayay, Truman la oran jiray, "Shaqo gal." MacArthurna wuxuu hogaamiyey ciidamadii Qaramada Midoobay, kuwaasoo ku kalifay inay gadaal uga bixiyaan Kuuriyada Koonfureed ama ay gadaal u cayriyaan oo gadaal u riixaan ciidamadii Jiniiska iyo isugu jiray Kuuriyada Waqooyi. Xataa wuxuu qabsaday caasimadii Kuuriyada Waqooyi dhammaantood, ilaa wuxuu geeyey buuraha Jayna iyo Kuuriya u dhexeeya. Halkaa markuu marayey, madaxweynihii Maraykanku wuxuu amar ku siiyey inuu dagaalka halkaa ku joojiyo, laakiin wuxuu yidhi, "Sooma habboona," buu yidhi, "maadaama aan jebinay inaan Kuuriya oo dhan ka dhigno hal wadan." Madaxweynuhu markaa waa la dhacay Truman, Harry Truman waa la dhacay maxaa loo aragtidiisii, laakiin Jiniiskii ayaa waxay soo geliyeen 300,000 oo ciidan ah. Weligaaba lay waa soo socdaan, tiraha tiraha la isku baabiinaya. Kadibna MacArthur waa xanaaqay oo wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan baamgareeyo gudaha Manchuria oo ah gobol ka tirsan China, taasina ay isku bedeli karto dagaal nuclear." Kadib waxaa dhacday madaxweynihii Maraykanka oo Harry Truman ah iyo Douglas MacArthur oo ah janankii ciidanka xukumaya Qaramada Midoobay iyo Maraykankaba in dagaal uu soo dhex maro. Aad bay isku maagmaageen, idaacadaha iyo joornaaladaba waxay isku mariyeen hadalla xanaf ah ama hadalla uu uga soo horjeeda madaxweynihiisa.
Lamana ogola siyaasadda militariga ee ciidanka Maraykanka, uma ogola nin janan ah oo shaqada ku jira inuu madaxweynihiisa criticize gareeyo. Shaqadiisu waa dagaal keliya, laakiin siyaasad looma dirin. Ninkaana wuxuu isku arkaa waa nin aad powerful u ah, waa generaal caan ah, waa nin isbiday, waa nin guulo waaweyn soo xaqiijiyey. Marka madaxweynaha waxba uma arka dimuqraadiyad iyo wax waxba, keligii baa Jabaan maamula, boqor buu Jabaan ka yahay iyo Kuuriye iyo marka Maraykan ba war uma hayo. Waxaa dhacday madaxweynihii Maraykanka inuu ku khasbanaado inuu baxo. Waxay ku kulmeen jasiirad badda dhex bartankeeda u taalla oo Jabaan iyo Maraykan halfway u ah, ma midway bay ahayd, ma mid kale, halkaasay ku kulmeen. Yacni qolbay intay hoosta iska soo xirteen oo miidiyii bannaanka u saareen bay dhagaha iska garaaceen. Go'aan buu Harry Truman wuxuu ku qaatay ninkan inuu khatar ku yahay dimuqraadiyadda Maraykanka, wuxuuna arkay dadka Maraykanku say u jecel yihiin. Kadib markuu Maraykan kusoo laabtay waa eriyey. Wuxuu yidhi, "Son of a bitch, anigu rabaa inuu resign igu sameeyo ninkaan, anugu xilkayga usoo socdaa," buu yidhi. General Douglas MacArthur waa la cayriyey, shaqadii baa laga cayriyey. 14 sano kadib ayuu wuxuu kusoo laabtay isagoo okiyaalihiisii waaweynaa ee signatureka xiran. Nin aad u qurux badan oo dheer buu ahaa, taa sawirka uga jeedaan. Maraykan buu kusoo laabtay, dadkii Maraykanka oo dhan baa ku kala qaybsamay, shacbiyad aad u ballaaran buu helay. Kadibna Kongareeska buu wuxuu ka jeediyey khudbadiisii caanka ahayd, taas oo uu ku dhaliilayo, uu leeyahay waxaa keentay in ciidamada Jayniiska ay naga xoog bataan, maxaa yeelay dagaal xadidan baa nala geliyey, annaguna haddii nala gelin lahaa dagaal furan slaughter baan ku samayn lahaa, China oo dhan waa baabi'in lahaa, B-29 baan intaan u qaato baan Beijing baanba nuclear la dhici lahaa, buu ku leeyahay. Halkaas khilaaf baa ka dhacay, warkaasuu jeediyey, laakiin madaxweynaha Maraykanka wuxuu ogaa ninkaani inuu shacbiyad badan leeyahay, wuu ignore gareeyey. Hase ahaatee madaxweynaha aragtida uu qaatay baa waxay ahayd dagaalkan haddii China weerar lagu qaado, Sofiyeetkii baa soo taageeraya, kadibna wuxuu isku bedelayaa dagaal weyne caalami ah, World War III buu isku bedelaya. Laakiin Maraykanka iyo Sofiyeetku waxay rabeen siyaasad, waxay qaateen dagaal qabow oo wax la kala goosanayo, laakiin aan laysku bareerayn. Ninkan marka wuxuu ka yimi istaraatiijiyaddii dowladda Maraykanku ay lahayd. Sidoo kale wuxuu khatar ku ahaa dimuqraadiyadda Maraykanka. Qof noocaas oo kale ah, dee nin janan oo aan madaxdiisa waxba ka dhegaysan, wuxuu dhihi karaa sidii Caesar oo kale, gadaal inoo celiyo, Maraykan baa baynu weeraraynaa buu dhihi karaa. Mog taasi wuu ku gar helay. Marka intii lagu jiray dhegaysigii Kongareeska, dadku aad bay ugu riyaaqeen, maxaa yeelay nin aftahana oo balaaqa leh buu ahaa oo wixiisa meel mari kara. Truman hilfuhu u qaaday, laakiin hal mushkiladaa dhacday. Waxaa lasoo fariisiyey shan janan, isagu waa five star, rag isaga la mida oo five star uu ka mid yahay Eisenhower oo madaxweynaha noqon doona Truman gadaashi, iyo rag kale oo badan baa lasoo weriyey. Kurtigoodna waxay isku raaceen istaraatiijiyadda uu ninka liyaa MacArthur wata inay disaster tahay, ayna ku hogaamin karta adduunka dagaal weyne saddexaad ama dagaal World War III oo kalaa oo nuclear laysku isticmaalo. Dagaalkii hore nuclear ma jirin, adduunka oo dhan uu holco, maxaa yeelay haddaad isticmaashid tactical nuclear, Sovietkuna wuxuu isticmaalaya tactical nuclear, kadib nuclearkii weynaayo Washington iyo Moscow baabahda laysaga dhigay baa dhici lahaa. Kadib markii taa la ogaaday, waxaa la arkay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii Maraykanka aqoonyahanka waxay arkeen MacArthur in laga garleeyo. MacArthur sidiisii buu dhaliishii u waday. Markii la soo gaaray April 5 1964 ayuu wuxuu ku dhintay Washington, isagoo markaas nin da'a ahaa. MacArthur wuxuu caan ku ahaa inuu ahaa janan adag, shucuurta wadaniyaddu ay ku adag tahay, dhaxalkiisa wadaniyeed iyo qaabka ciidan loo dhiso aan cidina ku gaarin. Laakiin taariikhdiisu waxay kusoo dhammaatay isaga oo laga shakisan yahay inuu hadduu xukunka qaban lahaa, ila marbuu madaxweyne u tartamay, uu noqon lahaa dictator. Halkaasaynu uga baxaynaa Douglas MacArthur, mid ka mid ah ciidamadii Maraykanka jananadii ugu xooga badnaa qarnigii 20aad iyo dagaalkii 20aad ee dagaalkii labaad ee adduunkana saraakiishii ugu caansanayd uguna guulaha badnaa.